Caaisha waxay tidhi, yaa Rasuul Allah, bal ka waran haddii habeenkaa Ilaahay waafajiyo, maxaan yeelaa, maxaan camalkeen qabtaa bay tidhi. Waa su'aal aad iyo aad u muhiima. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Sidaa dhe buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu warka ma badin, salaad badan tukana ma odhan, wax kale oo badanna ma sheegin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaad ku ducaysataa ducadaa gaaban, allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Saas dheh, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ducadaa ku ducayso. Ilaahay subxaana wa tacaala cafwi iyo dhaafid weydiiso. Waa duca aad iyo aad u qaalaya. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, oo ducadiiba ma intaabaa lagu daynayaa, ducadiiba ma intaabaa lagu dhaafaya, ma intaabaa kugu filanba. Innaga ducadeennu way badan tahay, duco badan baan Ilaahay ku ducaysanaa, wax badan baan sheegnaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofku marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala baryayo, horta waa inuu bisidqin wa ikhlaas Ilaahay ku baryo. Qalbigiisu waa inuu xaadir yahay, waa inuu gacmaha kor u taago, waa inuu qiblada u jeedo, waa inuu dembigiisa qirto qofku, oo inuu aathim yahay oo uu dembaabay waa inuu qirto. Aadaabtii ducada ayaa wax badan maqan. Waa inaad Ilaahay magacdiisa wanaagsan ku barido, walilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Magacda Ilaahay waa inaad ku barido ee Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay igu barya. Waa inaad nabiga ku sallido, waa inaad dembigaaga qirato. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa ant. Waa inaad dembigaaga qirato. Waxyaabahaasoo dhan waxay shuruud u yihiin baryadaada in laga aqbalo, baryadaada in laga aqbalo. Waa aadaabta iyo dhaqanka iyo akhlaaqda loo baahan yahay qofka Ilaahay baryaya inuu la yimaado, inaanad ka tegin weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ammaan oo magacdiisa Ilaahay yani ku ammaan, magacda uu leeyahay walilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Nabiga ku salli sala Allahu alayh wasalam, dembigaaga qiro, qiblada u jeeso, gacmaha kor u taag, qalbigaaga soo xaadiri. Qalbigaagu waa inuu yahay qalbi xaadira, kadibna Ilaahay bari. Ilaahay waa ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Allahuma innaka cafuwun, cafow. Ilaahay subxaana wa tacaala waa magac magacantiisa ka mid ah. Ilaahay magaciisii cafow waa kii wax dhaafayey ee dembiga asturayey ee qofka ka masaxayey wey. Ilaahay dembiga dhaafayow, kii dembiga dadka ka asturayow baad leedahay. Yaa allaahuma innaka cafuwun, ha Ilaah waxaa tahay adigu cafow, kii dembiga dhaafayaa tahay. Ilaa allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa, cafigana waad jeceshahay iyo dhaafidda. Ilaahow addoommadaada waad iska saamaxdaa, waad dhaaftaa oo dembigoodaad ka asturtaa. Facfu canii, Ilaahu i dhaaf. Ilaahu cafuwi baa too magacaaguba waa kii dembiga dhaafaayey, kii dembiga dhaafaayey weeyi. Addoommadaadu markay Rabbi ow kuu yadaadumaan oo ay gacmaha kuu horsadaan oo ay ku baryaan oo ay isku kaa dhiibaanna, Ilaahow waad cafisaa ee Ilaahu iska kay cafi. Waa duca aad iyo aad u qaalee weeye. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala in la weydiisto alcafwa walcaafiya, allahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiya, waa ducaa shaamila weeyi, waa duca jaamica. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu siiyey jawaamicu lkelim, kelmado kooban oo haddana xikmadda iyo balaaqada iyo hadal waxay xambaarsan yihiin haddii hal la sharxo la yidhaahdo boqolaal mujallad buuxinaya. Jawaamicu lkelim buu nabigeena Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Allahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiya. Waa saas oo kale alcafwa walcaafiya, duco lagu ducaysto oo ka shaamilsani ma jirto. Ilaahay inuu cafwi ku siiyo iyo dhaafid iyo caafiya, caafiya adduunye iyo mid aakhiraba. Waxaad leedahay Ilaahay adduunkana igu caafi, aakhirana Ilaahay igu caafi. Adduunyada Ilaahay waa inuu kaa caafiyo waxun oo dhan. Ilaahay waa inuu cudur kaa caafiyo oo uu kaa caafiyo Rabbi subxaana wa tacaala dhibaato oo dhan, oo Ilaahay uu kaa caafiyo macsiyo, Ilaahay uu kaa caafiyo xumo oo dhan waa ina Ilaahay kaa caafiyaad Ilaahay weydiisanaysa. Aakhirana Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa inuu kaa caafiyo ayaad weydiisanaysaa. Allahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiya. Nas'alu Allaha alcafwa walcaafiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa alcafwa walcaafiya, Ilaahay adduunka inuu inagu caafiyo, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala inagu caafiyo. Marka habeenka Laylatulqadri, habeenka Laylatulqadri oo la qariyey habeen uu yahay, oo nabigeenu sala Allahu calayh wasalam leeyahay ka raadiya tirada dhiman 21-ka oo xalay ahaa, waa habeenada loogu rajo badan yahay, ama habeenka habeenada ugu dhow weeye inuu Laylatulqadri yahay habeenka xalayna dhaafay iyo habeenka 27-ka. Tirada dhiman ka raadiya buu nabigu leeyahay sal Allahu alay wasalam. 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, tirada dhiman baa laga raadinaya, tirada dhiman ayaa laga raadinaya. Tirada dhimanna waxaa laga yaabaa in tiro isdhex gasho. Macnaha habeen kasta waa inaad heegan ahaato marka si aad habeenkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo. Tiro dhiman una raadin, waayo tiradaa waxaa laga yaabaa in isdhex galgasho. Waa inaad habeen kasta waa inaad heegan ahaato si aad habeenkaa khayrkiisa iyo barakadiisa aad uga faa'iidaysato. Waa inaanad iloobin ducada nabigu calayhi salaatu wasalaam ina baray, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii.